Aniga Nasri ma aqaani, weligay isma arag. Codkii Soomaali oo xaafadaas deganayna way u wada codeeyeen. Nasra, gabadhaasati waxay la tartantay gabar kaleete oo madow ah oo Robin la dhahaayo. Intii cod Soomaali deganayd xaafadaas iyo Oromo, gabadhaasati Soomaalida ah ee codkooda ay siiyaan. Marka waa codadka in la fiiriyo, waa anaga waa naqaanaa. Aniga siyaasadda waqti badanaan kusoo jiray, xaafaddaasati aan ka tartamay, waana deganaan jiray aniga wardkaasati. Nambarada inaad taqaanid waaye meeshay yihiin. Annaga uma tartanno codka Soomaali keliya kuma tashano, because waxaa u baahan tahay cod badan inaa heshid, coalition inaad suubsatid. Wiilkayga iyo gabadheydana Cumar Faatax ay u codeeyeen. Aniga iyo wiilkayga waa israacnayba, Cumar waa isla soo codeyn saddexdeen.
Waa gartay, masha Allah, waaya.
Marka dadka inay waxaa loo baahan yahay dadka inay aqligooda isticmaalaan. Waa arkay dad dhahaayo wiilkeeday ka waday iyo ciyaalkeeday ka waday. Xafladdaasaytii aan ka hadlay, aan sheegay in gabadheyda absentee ballot ay soo dirsatay. Wiilkeyga iyo aniga iyo Cumarne subaxdaasaytii habeenkaa hadlaayay subaxdiisii inaan israaceyno. Waana aragtay u malaynayaa sawirada saddexdeena oo isla joogno oo isla soo wada codeynay. Axmed hadda guri ilama degan, aniga mar horaan kala tagnay.
Waa socdaa, laakiin arrimo badan oo noocaas ah oo markaas laxan qabiil la saaray. Marka it's important in la ogaado waxa ola jeeday.
Maya, hadda aniga Axmed mar horaan kala tagnay, xaasuu leeyahay.
Goniyo, waad arkaysay hadalkaas, waa Ilhaan Cumar, gabadhii senatorka. Waxay ka hadashay arrintii beryahan baraha bulshada aada u haysatay, gaar ahaan doorashadii Mareykanka, wiilkii mayarka u tartamayey, muxuu ahaa, Faatix Cumar Faatix. Waxay ka hadlaysay, su-aal baa la weydiiyey oo ah wiil la yidhaahdo Nasri Warsame in iyada ay ka qayb qaadatay in la dooran iyo waxyaala badan ba la weydiiyey. De waxay tahay aniga wiilka horta ma arkin, ima imaanin, mana aqaan, laakiin gabadha Hindida la sheegayo gabar kaloo Soomaali ah yee la tartantayba oo tartanka mataqana ka dhexeeyey. Waxaa kaloo ay ka hadashay in iyada caruurteeda ay u codeeyeen mataqaanaa wiilkan mataqaanaa Soomaaliga ah, halka saygeedii horena uu codeeyey mataqaanaa Jacob Frey. Marka bal arrintaa iyada aan falaqeynana haddii ba yiraahdo iyo siyaasadda guud ee Mareykanka, iyada lafteeda way tartami doontaayo mar kale Ilhaan haddana way taagan tahay.
Bidhana horta waa mahadsan tahay. Ilhaan Cumar warka ay sheegayso midna waa sax, midna waa inkiraad.
Ko.
Si markaa u fiiriso, Nasri ma tartamaynin markay dhahdo waa ka been sheeg.
May, ma tartamay dhihin, laakiin waxay tiri Ha, ima imaami taa, mana garanayo.
Macnaha ma garanayo. Macnaha in ayada lasoo maray rati. Okay, Nasri ayada ma soo mari karin, xisbigeeda uma tartamayn. Oo Nasri intuu u tago Ilhaan sharax ma dhihi karo, sababto xisbiga Republicanka iyo Dimuqraadiga lakala yahay. Ayada Dimuqradig waay. Republicanka marka intuu u tago Dimuqraadiga sharax ma dhihi karo. Marka Nasri inuu nasiibkiisa cuno waa sax, in Soomaalida loo soo jeediyo 30,000 oo cod meesha ay ku leeyihiin, la yidhaa wiilkaasaa Soomaaliya bal ha loogu shubo oo hala qanciyo wiilka la garab istaaga meelay tabargeysaba. Intaasaa laga raba horta. Intiina uu ka waayay. Weliba xataa musharaxnimadiisa inuu soo taago yaa dhib badan laga maray. Marka Ilhaan iyo wiilkan Cumar Faatax qof kastoo Soomaaliya ayay ku taagnaan jireen alla. Ilaa toddoba qofood ayay reebeen. Hadda marka wixii in dib loo faagfaago wax micno ma sameynayso.
Si fiican.
Soomaalida codkooda waa yaryihiin, siday sheegto waa run. Cod micnaha Soomaalida cod aan ahayn u baahan tahay. Marka Minneapolis ka tartamaysa 450,000 ku dhawaad waa dadka. 450,000, 30,000 Soomaali haddaa ka goyso, 420,000 ka codayso, maxay ku tarta?
Waxba.
Waxba. Marka waxaa u baahan tahay almost 200,000 oo waxaa u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa, dhanka cadaanka ah.
Meel cidla fadhidaa.
Ilaan hadda Soomaali keliya sooma saarta, cadaanka soo darto. Marka waxyaabahan kale la barmuuninayo oo waxaa la wareejinayo waa wax uun qaab qabiilaysan loo wareejinayo. Laakiin Ilhaan in ninkaas ay inkirto waxaa ku qasbayo isku xisbi ma ahayn oo xisbigaas
Inkastoo dadka qaarna ay lahaayeen ninkan xisbiga Dimuqraadigu watay, dadka qaar baa ku andacoonay, laakiin ma naqaano.
Ha, laakiin sida la sheegaya inta badan xisbi kale u tartamaya leeyihiin.
Inta badan waxaa laakiin isku xisbi ma ahayn baa lahaa. Aada u weyn.
Taasna waa dhici kartaa inay cadaadis u saartay. Laakiin Maraykanka waxaa ka fiican reer hebel iyo reer hebel iyo nagu soo bixin, wax fiican ma aha. Ayada naftigeeda dad qof Soomaalinimo loo doortay oo Soomaalida garab siisa macal cadaankeeda yaa meesha ay ku joogtaa. Haddii marka Soomaalida 30,000 ay dhinacaas la marto oo la war gabadhan dadkeeda kasoo horjeeda, annaga maxaana daba dhigaa la dhihi karaa ma cod kalsooni isku xiran oo Soomaalida ku helayso.
Midda kale waxa jirta waxay tahay ayada naftigeeda qabiil iyo waxbay meesha ka sheegtay. Majeerteen iyo Trump way is arkeen, isma baranina dhah. Waxyaabahaas kale looma baahnayn.
Aada u weyn.
Marka
Marka Soomaali iyo Trump way is arkeen dhahdaa.
Ha, Soomaali iyo Trump waa is arkeen, gabar Soomaaliyeed iyo Trump waa is arkeen dhahdaa la rabay. Laakiin marka aad qabiil hoose aad geshid, james waxbaa laga urinaya. Midda kale waxaa dadkan challenge kale ka dhexeeya waxaa waye ninkan gabadhan hadda ka hore ka baxday, ninka u ololeeyay ee cadaanka ah ayaa raacday, ninkan Axmed Xirsin way ka carartay. Taas naftigeeda dadku challenge kale gelisa.
Waayo hadda waxaa arkaysaa hataa waxay leedahay aniga caruurtayda waxaan u codeynay Cumar baan u codeynay, Halka ninkii horena uu codeeyey.
Waa kaas. Ha, way og tahay laba Dagaal toosa ninkeeda waa ka muuqatay.
Jacob.
Toos dagaal toosa kula jiray.
Aada weyn.
Ilaana kula jiray. Marka waa ilmahana ka dhexeeya, waa dad hadee maanta meel hadda kala jira ma aha.
Aada weyn.
Ilhaan ilmaha ay haysato waa ilmaha Axmed Xirsi u haysta, ilmo kale maaha, ma jiraan. Marka challengegaasna wuu jiraa. Qabiilkii markaa fiiriso Africa iyo Soomaaliya iyo markaa fiiriso Maraykan, dadka qurbaha joogaa ka qabiil badan.
Aada weyn.
Maraykan iyo Yurub kuwa joogo way ka qabiil badan yihiin halkan.
Soomaaliya dhaantaba meeshan Soomaaliya dhaantaba.
Soomaaliya dhaanta, ha.
Aad u
Soomaaliya waxaa arkaysaa dad aad daristiin ama kubadooda ciyaaraysaan ama aad muddo aa istaqaanin weliga Qabiilkiisa aadan garanin.
weli aada maqal qabiilkiisa. Ha wallah.
Adigna ma weydiinaysa, asna kuma weydiinayo. Laakiin markaa qurbaha tagto, qofkan qabiilkiisa kow in la ogaado waa horta.
Marka ugu horeysaba.
Ha, marka labaad meelaha lagu qaxweeyo dacaayad kaaga bilaabanay, qabiilkaada lagu wacayna.
Adigo reer hebel baa lagu dhihi.
Reer hebel lagu dhaha. Maanta haddii wax la sameeyo, aniga waxaa igu horeysa qabiil iyo barnaamijkaas Nairobi igu horeysa. Markaa Nairobi imaaday, waxbaa la sameynaa, marka wax la sameeyo, war qabiilkaadi waxbay sameeyaan laleeyahay. Marka halkaasa igu horeysa qabiil iyo wax la dabagalaba. Inta ka horeysa ma aqoon. Nin aan 17 years isla ciyaarin aan garan waayo qabiilkiisa oo weligay ma garanaan ma aqoon. Marka waxaa la rabaa qabiilka iyo in la kala saaro qadiyadda Soomaalinimada marka qurbo la joogo.
Horta waxaan u malayn waaya mar dambe inaysan Soomaali qurbax ka qaban doonin.
Ha, de saas waa.
Si hadda ku socoto marka la fiiriyo.
Ayagaas nacaba. Ninkan wuxuu leeyahay hadda Ilhaan Cumar oo wadan booliis lahayn, wadan military lahayn ka imaaday, in anaga nagu weeraraysa Maraykanka ma ahaynu dhah.
Aada weyn.
Donald Trump waa aragtay. Marka
Marka asaga Soomaali dhama weeraraya.
Soomaali dhana weeraray ahaa.
Laakiin Soomaali iyaga qabiil bay qaateen iyagana.
Ayaga qabiil ay iskugu mashquulsan yihiin, dadkaana qadiyad guuda ka dhex maaragta caddaan weli dhahaya qabiil hebel waay may.
May.
Ma jirto. Ingiriiskaas arkaysid intaasoo wadana xukuma, Australia hoos tagto, Canada qayb kamid a hoos tagto, UK oo dhan, United Kingdom, Ingiriis hoos tagaan. Saasay tahana qadiid ah ka dhexeyso oo caddaan oo hadda qabiil layskuma haysto.
Aada weyn.
Markaan waxaan leeyahay Soomaalida inta yarta meesha joogto, dad badan maahe, intooda yarta ah intay isbiirsadaan, cadaanka olaha ka raadsadaano, qof kastoo soo sharaxana ha loo codeeyo. Haddii laba Soomaali imaado, markaas dee rabaan challenge ha bilaabo, ilaa waa laba Soomaali mogta, kii soo baxo kiisa kale. Laakiin hadda sida wax ku socdaan Qaab fiican maaha, Soomaalinimadana waa laga tegaya.
Wax fiican maaha. Ilhaan hadda waxaa way taagan tahay oo March doorashada bilaaban doonto, wayna soo istaagi. Maxay kula tahay marka haddana challenge noocay ba la kulmi doontaa markan iyadana?
Horta Ilhaan way soo istaagay oo hadda Soomaalida markii la yihahdo waa gabar firfircoon oo dadka la challenge garayn karta, oo maxaa la yihahdaa ayada in loo doorto xildhibaanimadeeda Soomaalida ku qasban yihiin.
Ko.
Dii ay qof kale u codeeyaan caddaana, Soomaali waxba faa'iidi maayaan. Waxaa loo baahay marka gabadhaas Soomaaliyeed, ama ayada qabiil ha ku shaqeyso ama ya ku shaqeynin, magaca Soomaalida in haan loo doorto awal. Awalna saasaa loo doortay, haddana saas aan aaminsanaha loo doorto Soomaalinimada. Oo haddii qof madow ama qof caddaana soo baxo, Soomaali cid warkeeda sheegaysa ma jirto oo oo dabagelaysaba. Marka laga wacdaan dhihi lahaa waxyaabaha qabiilka ahna la iska daayo. Ilhaan Cumar markay soo istaagtana hala doorto, yaan lagu dayana. Hadday gabar hataa gabar waa qalad ay gashay, way dhici kartaa qaladkeeda yaa lagu dayanaan dhihi lahaa aniga.
Aada weyn.
Ninkan saygeeda horena waxaan dhihi lahaa, war caruurtaada hooyadoodu waaye.
Challenge ka yare.
Challenge ka daa. Waa dadka dadaan hurdada u diiday waxma arkaa soo dhahay.
Aada weyn.
Waxaas waa doqonnimo. Maanta haddaa gabadhaas kala tagtaan, in xataa hadalkeeda lagu weydiiyo xataa inaad soo qaada qalad waay. Ana Soomaali dad badan aan qiimeeyay mogtaha oo arkaa oo waxay dad gabdha kala tagay wax iscaayeen waxay nin sii keen lahaa nin ka fiican ma arka dadka wax fura.
Waa runta, uu ka aamusay ninkaas.
Ninkaas inta 10 jeer lagu raadiyey wuxuu yidhi ani gabadhan kala tagnay Dib dambe ugama hadlaayo dhaha aniga, xataa hadalkeeda waxba kama sheegayo dhaha.
Wuu diiday.
Saasoo kalea la rabaa ninka ragga inuu meesha ka dabaalan karo. Laakiin haddaa maalinba aad meeg la qaadato Hadda milyuun gabadha maxaa lahaa milyuun roob maa lahay, ninkeeda waxay kala maray waa aragtay.
Daba istaagto un. Waxaa artay cay hawada isku marinay.
Haddana waa la isku soo celiyey. Maxaa la lahaa midan hadda waa la carab kala ismahaan maa la mise istaahil?
Style baa lahaa.
Istaahil.
Waxaa lahaa garba chicken may dhaha.
Waxaa soo ma arkin waxa ka afkeeda ka baxay waa aragtay. Waxa marka baraanki markay tahay iyo markay wax tahayba, nin dumarka waa rabaa iska xanaaqsan yihiin, waxay rabaa ha sheegaan, laakiin ragga Ha ka aamusaana waxyaabaha ceebta aan dhihi lahaa.
Aad waa masantahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.